Shirkadda Dahabshiil ayaa ku guuleysatay laba abaalmarinood oo caalami ah oo ay bixiso hay'adda Cambridge IFA oo ah hay'ad caalami ah. Labadan abaalmarinood ayaa waxay kala yihiin shirkadda ugu fiican xawaaladaha iyo sidoo kale adeeg bixiyaha ugu wanaagsan ee qurbo-joogta.
The award for 3G Best Services to Diaspora and 3G Excellence in Money Transfer Award is won by Dahabshiil, the largest African money transfer network. May I please request Mr. Mohammed Ahmed Diwan to come on stage to receive the award.
Shirkadda ugu fiican xawaaladaha iyo adeeg bixiyaha ugu wanaagsan ee qurbo-joogta waxay noqotay Dahabshiil. Waxaanan halkan uga yeedhi doonaa Maxamed Axmed si uu guddoomo abaalmarinta. Dahabshiil way sii wadi doontaa adeegyada muhiimka u ah bulshooyinka aan bangiyada lahayn ee meelaha fogfog ku nool. Xafladdan lagu guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil labada abaalmarinood ee caalamiga ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Dubai ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.